Su-aasheena ugu dambeysay ayaan soo gaarnay. Shiikow, ma bannaan tahay in ilkaha dhaadheer la jaro mise la gagaabiyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nacam, waa bannaan yahay. Waa isqurxinta Ilaahay amray. Balaayo kala dhantaalan oo kale ilka dheerdheer oo qodod ku xirxiran ma anfacayso. Sidaa darteed xataa waxay culimmadu dhahaan, xataa shan farood baa Ilahay qofka ugu talagalay, mid lixaad meelaha ka laalaado wuu iska goyn karaa. Ilkaha la mida kala dheerdheer oo soo dheerdheer wuu gaabin karaa, leebelka loogu talagalay wuu gaarsiin karaa, isagoon dee gaarsiinayn xadkii aan xaddii la reebay. Waxaa kaloo la mid a ilkaha birta la gashadoo kale, taasna waa la mid. Ilaa ilkii baa lagu quruxsanayaa oo lagu sameeyaa. Marka Ilaahay kuuma diidaya waxa adiga Ilaahay ku siiyey inaad quruxsatid, ee Ilaahay wuxuu kuu diidaya wax aadan lahayn inaad sheegatid, fanaxaada lahayn inaad qoratid, sunniyahaadii inaad qortid oo aad dhuudhuubto garaysid, xaadaadii inaad wada eber ka dhigtid, bar aan lahayn inaad isturuqdo, isdulduloliso, dhibacyo isku shubto, bara aan lahayn aad raadisid, sanka inaad dhuubtid oo aad waxaysid, haddii Alla ku ron yahay, waxaasoo dhan waxaasaa la diidan yahay. Waxaada lahayn waay wuxuu abuuris Ilaahay ku siin baad raadinaysaa, laakiin abuuris Ilaahay ku siiy haddaad quruxsatid, ilkii Ilaahay ku siiy, ilkaha waad leedahay. Walidaalika ilkaha hadday xataa kaa dhacan waa la ogolaya inaad ilka kala gashatid, waa qurux waaye, waa qurxin waaye. Dab marka taana la mid tahay, ilkahaada dheerdheer waa qoran kartaa, waa wanaajisan kartaa, ilkahan biraha la gashanaya waa kadaalika, siday culimmadu yidhahdaan.